Fadhigii saakay golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey gudoomiyaha golaha gurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu guddoomiyuhu lixda guddoomiye guddi hoosaad u saaray xalinta arrinta jabhadda Gacan Libaax. Waxaanu ka codsaday guddida in ay war buuxa golaha soo siisa maalinta Salaasada ee toddobaadkan haddii Ilaaha awoodda lihi qadaro.
Waxaa maanta ajendaynoo ah tamarta ayaa ajendaynoo ah. Hala isqoro, hala isqoro.
Saaka waxaan ku bilaabayaa innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xaalad adag baynu ku jirnaa, mudane guddoomiye ama shir guddoonka iyo mudanayaashaba waxaan ka codsanayaa maanta xaalad aynu ka doodno macdan iyo arrimo bulsheed ima muuqato. Maalin waxaynu kolba ku jirnaa kolba inaynu magaalo gubato, guddoomiye inaynu daawanno maaha. Laascaanood baynu ayaa gubatay inagu sidaa u arkayna. Markaa maantana in magaalooyinkii laysla soo galo khatar baynu ku jirnaa. Markaa guddoomiye inaynu ka doodno maaha, goluhu inuu fadhiga ka kaco weeyaan, inaynu dalka xaalad gelino weeyaan oo aynu isku nimaadno oo wixii yaallay iyo halkii nabad laga doonayo la raadiyo. Maanta aniga ima muuqato inaynu ka doodno, inaynu wax kala noqno, in loo guntado nabadgeliyo weeyaan, sidii la iskugu soo celin lahaa, sidii meel walba nabadgelyo looga raadin lahaa. Markaa wixii dembiilaha waa la qaban karaa, booliiskana waa tacaskiyadaynayaa askartaa ku dhimatay iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, aad baanu tacaskiyadaynayaa. Laakiin dalka khilaaf siyaasadeed adagna wuu ka taagan yahay. Guddoomiye shir guddoon, maanta inooma muuqato inaynu doodno iyo inaynu sii fadhno. Goluhuna in la xidhaa ku fiican, inaynu albaabada isu xidhanno, in wax la isweydiiyo, in dee la isqabtana waa muhiim. Guddoomiyaal intaasaa idiga.
Marka u horeysa waxaan halkan tacsi u marinayaa ciidankii qaranka iyo intii ku dhimatay dagaalkii shalay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Mudane guddoomiye, maanta kaa aqbali mayno kaana yeeli mayno in aan ka doodno macdan iyo biyo iyo wax la halmaalo midna. Maanta waxaa daadanaya dhiiggii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacu doonaba ha noqdee. Tan maanta taaganna waa tay Laascaanood shalay ku tagtay innagoo sidaa u fadhina golaha guurtida. Maantana aqbali mayno in gobolladii kale ay dhaqaaqaan, waana sida ay ku socoto. Waxaan leeyahay waar golaha guurtidu fadhiga ha ka kaco, wixii kaga gudboon ee au nabadda ka qabanayo ha ka qabto. Midda kale, ragga maanta waxaa soo rabshaday ay ka dhacayaan waa saddex ninu, waa ninka gurigaa weyn ku jira iyo labada bannaankaa jooga. Saddexdaba guddoomiye adaa dalka u sarreeya, soo fadhiisiya oo yeer nabadda dalkana deg deg ha loo faraha loogu qabto oo farakabax bay kusii socotaaye ummaddan ha loo turo. Waxaa nasiib darraa dagaalka shalay bartaa ka socday hooyooyin umlisaa in jidka lasoo dhaafin kari waayo. Waa nasiib darro dowladnimada aynu sheegnay dhibaatay. Markaa mudane guddoomiye, golaha guurtidu fadhiga ha ka kaco.
Ilaahay dembigana ha dhaafo, Ilaahay tii dhibatayna Allah u naxariisto. Guddoomiye, waxaanu kaa filayni inaad tiraataba xaggeenu kaga haagna, xaggeenu kaga haagnaa maanta dhibaataan dhacdoo taagane, xaggeenu kaga haagnaa baanu kaa filayni. Kaamaana filaa jartaan noo akhriya. Guddoomiye, qarankaa badbaado baahan oo dadkaa badbaado baahan oo balaaha badbaado baahan oo dhib baa taalla aad aan leega xir baa taalla. Guddoomiye, waxaan ku soo jeedinaynaa inaynu ka kacno fadhiga meesha wax ka jiraan boo kacno, isweydiinno xaggeenu ka haagnaa talada ayaan guddoomiye.
Tacsidaa waa la qabaa xildhibaanada hore diray, tacsidaa waa la qabaa, waa tacsideyna ciidankaa meesha ku dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dagaalada iyo aafaadka dhacayna Allah inaga qaboojiyo. Mudane shir guddoon, waa la qabaa golaha dee in maanta laga doodo aada jida meesha awlina, laakiin dee magaalooyinkii waaba inoogu soo gashay waaweynaaye. Baashu inaynu albaabada isu xidhnaan jeclo, saxaafaddana iska saarno halkii looga howlgeli lahaa iyo si looga howlgeli lahaa inaynu isku weydiino golo ahaan.
Innagoo isku dhan. Markaa waxaan soo jeedin lahaa aynu tashanno, gol ahaan aynu tashanno, qaranka aynu u talinno, halkaa aynu ka.
Horta marka horeysa, dadkii ku dhintay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Saaxil, buurta Gacan Libaax, samariya imaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, iyagana Allah u naxariisto. Intaasaan taa kusoo koobaya. Maanta waxaad doonaysaa, guddoomiye, laga hadlo ajandaha qodobka tamarta. Guddoomiye, maanta sida xildhibaankaa hore uu jeegay baan raacsanahay, ha laga daayo maanta inta ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeye waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tamar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na horkacaya, shirguddoonka na horkacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno, aynu fadhiga ka kacno, ka guurti ahaan aynu shaqayno, kaalinteena aynu buuxinno, waajibaadka aynu leenahay aynu gudanno.
Waxaan tacsiyeynayaa marka hore ciidamada ku dhintay booliska buurta Gacanlibaax. Waxa leeyahay qolada kale ee ka soo horjeedana ayaa soo hadeeyey oo ha qaataan nabadda iyo wax loogu baaqayo buuq kale iyo qayo kale. Ajendahana halkiisa haddaynu ka soo wadno xeerkaa tamarta waa gelaynaa tamarta ku dheeda. Markaa waxaan leeyahay haloo duceeynaya labada dhinac leeyahay, qolada buurta saarana allaha soo habeeyo.
Salaan ka bacdi, ugu horreyn guddoomiye, waxaan tacsi u diraynaa ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay. Inaynu tacsi golaha horta ka dirnaa waa waajib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee niman qaranka u shaqaynayey oo amnigiisa maalin buu dhigan lahaa, taa intaasaan ku dhaafayaa tacsida. Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa inuu golahu fadhiga ka kaco oo aan hor kacdo oo meel kastoo arrinkaas uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shirguddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaynaan idinkuna raacayno golaha fasaxa, ha hawl galo, ha shaqo tago, ama la hor raaca ama golahu ha hawl galo ee ka hor dhaqaaqa.
Hawshan hadda idin tidhaaheen aan shaqada u joojino, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dawada ku jeedanaysaa waa badan yihin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadata. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihin, labadaa qolobo horta waa ku maqan yihin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaranaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saarayna. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saarayna. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Laba cashaasiin warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena. Wabilaahi towfiiq, shirku waa inoo xidhay.